Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Dhiirigelin badanaa loo baahan yahay. Waxaa idinka codsanaya su-aalaha koo kooban inta soo dhiibanayso jawaabteeda inaa inta ku sugataan, tartiibtiina u laba dhegaysta, haddana laba dhegaysta, maadaama aad usoo koobaya insha Allah. Kabacdi baaris samee, dhakhtar madax banaaniya raadso, ha nixin hana walwalin. Waxaa laga yaabaa kelmad yar oo cilad aad dareentay ama cudur yimid, caafimaad Allaha keenee, lagaa yiri in ay noqoto wax noloshaada dhan wax ka bedelo, amaba daryeelkaa baajiyo, naxdin iyo qalqal kugu beero, niyad jab culus kuu keeno. Marka please ha baqanin, okay? Cudur kasta caafimaadkiisa Ilaahay ma waaye, Ilaahayna waxba kuma cuslo, ha baqanina. Okay, cilad kalean ka hadlayo oo dad badan lagu dhaho waxay saameysaa uur qaadista ama fertilityga. Tii hore waxay ahayd ka hadalka TB-da, sax? Tanuna waa wax lamide, laakiin TB ma aha. Waa cilad ku dhacda lafaha ama osteoporosis. Hadday noqoto arthritis, osteoporosis, TB-da lafaha, waa la yiraahdaa way saameysaa fertilityga, sababta oo ah hooyada markay uur qaado waxay u baahan tahay nafaqa badan jirkeedu inuu haayo, because ilmo dhan ayaa Ilaahay kaa sarifayaa, Ilaahay baa ku howleh, laakiin jirku hadduu daciif yahay xataa ma ogolo inuu uurka qaado. Okay? Dadka qaar ee uur qaadista ku adkaato lafa xanuunay haystaan, ama way is ogyihiin ama isma ogo. Okay, muxuu keenaa osteoporosis? Early menopause xataa wuu keenaa, waayo marka la arkay inuu dhiigga menopauska galay, maxaa kow gabdhaha lagu dhahaa? Dawadan qaado, lafahayay ku burburine. Already lafaha inay daciif noqdaan ama fragile noqdaan systemka way ku jiraan. Waxa ugu horeeyo la siina ma aha nafaqo, ma aha fitamiinaad, it's just like ha dareemin xanuunka lafa xanuunka. Dawada la siina xataa maaha dawo oo daawadii bogsiinaysa lafa xanuun oo anfacadeeda, fitamiinka eedo, nourishmentigeeda maaha. It's just adigu ha dareemin qababaxdoodii, qajajacdooda, kabacdi iska fadhi, noolow, adigu iska noolow. Taas waa idiin dhahaa daryeelka daacadu noqda, wixii idiin soo galaba cuna, barta, bilaaba, ha caajisinina. Haddaa caajis isku aragtaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, Ilaahay soo wahabka iyo culayska iyo jucjuuca idinkaga dulqaado. Okay, ma la dhihi karaa osteoporosis ama arthritis iyo wixii lamide waxay keenaan infertility? Labadaas maado iyo wixii kaloo inflammation jirka ku dhaco oo dhan ama lafaha ku dhaco, fertilityga shuqul kuma leh, haddana shuqul ay ku leeyihiin. Raximkii maaha, hormoonkii toosa maaha, ugxaansidihii maaha, thyroidkii ma aha, pituitary glandkii ma aha. Waxay yihiinba lama yaqaan. Waa uun lafahaagii, waa lafahaagii oo dhan. Guri aan udub loo dhigin adig guri waa ma dhihi kartaa? Waa maya. Guriga waxa ku dhex jira waaye raximka maano. Marka gurigii ma laga maarmaa? Marka darbiyadiisii, daaqadihiisii, albaabadiisii iyo saqafkii kore ma laga maarmaa? Marka murqahaaga iyo lafahaaga waa gurigaagii, waa qolofkaagii. Raximkuna waa wixii qolofka ku dhex jiray. Raximka halkuu ku jira waa dogtiin sooma? Labadaada sinood dhexdooda Ilaahay ku beeray, kafkaaga wuu ku jiraa sooma? Lafuhuna madax ilaa ilug ayay waa derbigii dhama oo kugu dahaaran yihiin. Marka dadka la leeyahay ma qaadi kartid, kolley guriga inaad dhistid waaye. Gurigaaga hadduu albaabalaan yahay, waa in albaabada u dhistaa sooma? Marka adoon baqanin isnafaqee. Markaa kasoo kabatid lafa xanuun, kabacdi uur qaadista waa easy. Haddii xataa Ilaahay idankiisa aad uurka qaado, lafa xanuun iyo waa kici waaye iyo waa ruqday iyo lalama kulmee, uurka qof ku laafiyoona ama ku xaragoona oo beautiful ha noqona insha Allah. Laakiin haddaa adigoo qaraaba uur qaado, waad aragteen sooma? Gabdhaha qaarkood waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, ma kici karaan, way ruqanayaan. Marka uur qaadista marka loo diyaar garoobayo.
Kelmadda u diyaargarowga uur qaadista waxaa la yidhaha family planning. Kelmaddii dhaf inta laga siisto lagala cararay baa ilmaha marka layska joojinahaa laga dhigay. Dadkan kheyr Allaha siiyo, wax walba munaasibkiisa way ka leexiyaan. Marka ma la dhihi karaa osteoporosis wuu keenaa uur qaadis la'aan? Ha iyo mayaba. Haddaad lafa xanuun la liidato, waa laga yaabaa uur qaadista inay adkaato, laakiin osteoporosis raximka shuqulkuma laha, lafahuu ku how leeyahay. Lafaha oo baaba'o ama qaboobo ama nafaqa daroobana cunadii iyo daryeel la'aantii ka timaada ah. Kulligeen isku roon ma wadanihin. Daawo Allaha ku daro waxaa cunno, waxaa cabno. I love you so much. Waa su'aal kale oo kooban oo reer dabiib u muhiima oo dad badanna ay la niyad jabsan yihiin. Ha niyad jabine, danaha kuu qaaska ah u kac, Ilaahu ila garab galna dheh. Information raadi, dhakhtar private raadi. Inta ay ka aad ka durugsan tahayna fiiri, indhahaadaa kuu macaline. Xanuun joogtaha kaa haysta hadday jirto, hal raadi. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Markuu daryeelka idiin soo galo qolalka hoose, saasu fahma, waxa layskala tacaalaa fahma. Dawo iyo dabiibna Allah keeno, aamiin. Waa salaama dhammaantiin. Hee, programka layga saara. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Dhagto idiin taagnaato. Salaamu calaykum. I love you all. Bye.